بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الكفن في القميص الذي يكف أو لا يكف، ومن كفن بغير قميص. Waa cashirkeenii 83aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah, raximah allahu tacaala. Janaa-istii baan kusoo dhex jirnay. Marka qamiiska oo laisku kafaniya, qamiiskaas alladii yukafu aw laa yukaf, aw ama yakfi aw laa yakfi, yacni waxaa waye lafdiga dhinac kastaba waa ixtimaali karayaa. Qamiis in laisku kafaniya, qamiiskaas ama qofka ha la sinaada oo ha la ekaada, ama qamiis aan ku filnayn ha noqdo. Arrintaas macnahaas qaar baa soo qaateen. Munaasabada waxaan arki doonaa qamiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo lagu kafaninayo Cabdullaahi bnu Ubay munaafiqi. Xigmada waa baab kala. Marka Cabdullaahi nin aada u dhirir badan buu ahaa. Qamiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhadhexaad buu ahay. Nabiga ma ogi, nin dheerna ma aheen, nin gaabanna ma aheen. Qamiiska isagoo oo ku filan oo inta kulligiis wada camiimaaya ama aan wada camiimaynin, macnahaas way soo qaadeen. Qaarna waxay yidhaheen yakufu aw laa yakufu, qamiis cadaabka qofka ka reebaya waa qamiiska nabigi, ama aan ka reebeyn waa munaafiq. Munaafiq muxuu u tari? Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Almuhim, waman kufina bigayri qamiisin, iyo dad qamiis la-aan la kafaniyey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad ibnu Musarbal Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, Yaxya bnu Saciid ibnu Faruuq Abu Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaahi, Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab, annahu qaala xadathanii Naaficun, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara radia allahu canhuma, aw Cabdullaahi, ana Cabdallaahi bna Ubay, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, ana Cabdallaahi bna Ubay lamaa tuwafiya, markii uu dhintay oo la oofsaday, jaa'a bnuhu, wiilkiisii baa imaaday, ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, acdinii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinhu fiihi, aan ku kafaniye, wasalli calayhi, kuna duk, wastakfir lahu, dembi dhaafna Ilaahay u weydii, buu yidhi. Wiilkan wiil aada u wanaag badan buu ahaay. Cabdullaahi baa isagana la dhihi jiray. Waa ninkii jidka uu istaagay markuu Madiine soo galay, oo inuu maaragtay markii ayaddii soo degtay uu yidhi: lain rajacnaa ila almadiina layukhrijana alacazu minha aladal. Qisadii Zayd ibni Arqam uu kasoo sheegahayey oo uu inkiray oo ayadda Qur-aanka kusoo degtay, hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda, yacni waxa waye munaafiqiinta Ilaahay sifeeyey. Marka asaga ayaa casiiska isku jeeday, ninka acaziga, qofka daliilka ahoo beledkiisa laga soo fiijin, rasuulka Ilaahay buu ku jeeday. Waan ka bixin, buu yidhi, Madiina haddaan noqono. Seefuu la istaagay jidka, wuxuuna yidhi: wallaahi inaasan Madiina galaynin ilaa aad ka tiraa ana aladallu wa rasuulu llahi huwa alacaz. Marka rasuulka Ilaahay wuu yeeray, wuu imaaday, wuxuu yidhi: daa, buu yidhi, intuu nool yahay ixsaan baan kula dhaqmaynaa, wax xumaana ma samaynayno, kuma wax dhibaato u geysanayo kuma samaynayno, faraha ka qaad.
Marka wiilka wanaagga badnaay oo Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay ahaay ayaa nabiga Ilaahay u imaaday. Marka ninkan waxaa lagu ixtiraamayaa wiilkan mu'minka oo wanaagsan dartii. Rasuulka Alla u imaaday, haddana rajaa weli ku jirta wiilkii. Wuxuu yidhi ana Cabdullaahi ibnu Ubay lamaa tuwufiya, markii Ilaahay oofsaday, jaa'a bnuhu, wiilkiisii baa imaaday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla uu imaaday. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa rasuula Allah, acdinii qamiisaka, qamiiskaaga isii, ukafinhu fiihi, aan ku kafaniye. Tan waa mido. Wasalli calayhi, rasuulka Allow kuna duko. Ilaa wixii samaynay buu ogyahay ninkan, wixii uu samay rasuulku ku samaynay buu ogyahay. Wastakfir lahu, dembi dhaafna Ilaahay ugu bari. Fa acdaahu annabiyu sala allahu calayhi wasalama qamiisahu, rasuulka Alla qamiiskiisii buu siiyey. Faqaala, wuxuuna yidhi: aadinnii, isoo ogeysii, usallii calayhi, waan ku dukanayaa, isoo ogeysii buu yidhi, calayhi waaalihi asalaatu wassalaam. Fa aadanahu, waa soo ogeysiiyey markii uu dhintay. Falamaa araada, markuu doonay rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam, an yusalliya calayhi, inuu ku dukado markuu doonay, jadabahu Cumaru, Cumar baa soo jiiday nabiga radia allaahu canhu. Faqaala, wuxuuna yidhi Cumar: alaysa Allaahu, Alla miyaasan ahayn, nahaaka, kii kaa reebay, an tusalliya cala almunaafiqiin? Rasuulka Allah, munaafiqiin inaad ku dukato soo Alla kaama reebin? Waa sidee ayadda walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan weli sooma degin? Soo Ilaahay kaama reebin inaas munaafiqiinta ku dukato? Soo Alla kaama reebin? Gaal inaan lagu dukanayna dee waa wax la ogyahay. Haddii kale waxaa waye manqaba oo Cumar oo ayadaha Ilaahay waafajiyey bay ka mid tahay aragtidiisa. Faqaala sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: ana bayna khiiratayni, laba khiyaar dhexdoodaan ku sugnahay buu yidhi. Oo waa maxay? Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, Ilaahay dambi dhaaf u weydii ama dambi dhaaf ha u weydiinin. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Marka munaafiq 70 mar, gaal istikfaar walba haddaad u samayso ma anfacayso. Wamaa kaana lilmuminiina, ma kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Nabigeena sal allahu alay wasalam, xadiidka saxiix Muslimka ahaa, asagoo socdo waa kii qabri imaaday Abwaa markuu joogo, oo qabrigii markuu korkiisa joogo aada u ooy ooyey, asxaabtii ay aada ula xanuunsadeen oo u imaadeen oo yidheen: Rasuulka Ilaah, noo sheeg waxaad u oysay, haddii wax loo ooyahayna waan kula oyneynaa, haddii kalena. Wuxuu yihi nabiga sal allahu alayh wasalam: waxa meesha qabriga aan kor taagnaa waa qabriga Aaminuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Aaminihi dee jaahiligii bay dhimatay markii Madiine ay nabiga aad abtigiis intaas ziyaartay oy waday soo noqotay, jidki waa kii ku dhimatay. Ilaahay baan weydiistay buu yidhi inaan dambi dhaaf u weydiiyo, waa liiga diiday buu yidhi. Inaan maara ziyaarto qabrigeeda ayaan Alla weydiistay, waa lii idmay buu yidhi. Marka waxay qabtay buu yidhi raxmadda walad waalidkiisa ka qabat ayaa ay qabatay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed ayaan istikfaar, yacni meesha ayaan istikfaarta loo diiday darteed buu maaragtay. Marka istakfir lahum, hadda kuwan waaba munaafiqiin nabiga la joogeen, dadkaa jaahili bayba ku dhinteen oo xaaladooda yacni waa khilaaf badan baa ka jira ahlucilmi, laakiin waa qof shaksi ah. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, dambi dhaaf Ilaahay u weydiiye aw ma ha u weydiinin. In tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum, Alla uma dhaafayso. Ilaa sidaan khiyaarkaan haliisiiye. Marka istakfir lahum aw laa tastakfir lahum halkaas u jeedaa. Fasallaa calayhi, nabiga waa ku dukaday calayhi asalaatu wassalaam. Fanazalat, ayadan baa soo degtay oo ah: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih inahum kafaruu billahi warasuulih. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Malik bnu Ismaaciil, Malik ibni Ismaaciil Abu Ghasaan Annahdi, qaala xadathana bnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali, asluhu min Alkuufa dabcan, wahuwa shaykhu Maka.
Sheikh Alimaam Shaafici iyo keyrkiis. Asagii Maaligaa laba qariin ahaayeen, 70 taabici bay xadiis iskala wariyeen baa la yidhaahaa. Shaafici wuxuu leeyahay, isaga oo ka hadlaya Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Maalik: lowlaahumaa ladahaba cilmu lxijaaz. Can Camrin, Camr bni Dinaar, annahu samica Jaabiran, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, annahu qaala: ata annabiyu, nabiga alla waa imaaday, sala allahu calayhi wasalam, Cabdallaahi bna Ubay, Cabdullaahi ibna Ubay buu u imaaday, bacdamaa dufina, marka la duugay kadib, ra'su lmunaafiqiin markii la duugay kadib, ilaa nabigu aan ku dukan buu yidhi, marka hortiisaa la duugay. Fa akhrajahu, nabigu waa soo bixiyey, ii soo celi yidhi. Waxaa laga yaabaa inaan caradii lagu gedinin, allahu aclam, waa un la duugay, qabriga la geliyey, soo bixiyuu yidhi, yacni asagoo wiilkiisa qalbigiisa fiirinaya. Fa akhrajahu, waa soo bixiyey. Fa nafathaka fiihi min riiqihi calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, xandhuuftiisa barakaysneed ayuu ku tufay calayhi asalaatu wassalaam. Wa albasahu qamiisahu, qamiiskiisina wuu u xiri, oo qamiiska hore buu usoo siiyey, inaan weli loo dhiibinaa dhici karaysuu nabiga wadios qamiiska u geliyey, in maya markii hortiis la dugo qamiis kale u geliy baa dhici karaysa. Waxaa la leeyahay markii gaaladii dagaalkii Uxud marka laga qabtay 70-ka gaalada ahaa, dadka la qabtay waxaa ku jiray nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam oo Cabaas ah. Xoogaha wuxuu u baahday qamiisii, waxbuu u baahday, marka qamiis la eg waa la weeyey Cabaas, leanno Cabaas nin aada u dheer buu ahaa, Cabaas nin aada u dheer buu ahay. Marka Cabdullaahi ibn Cabaas matalan aada u dheeray baa la yidhahaa, laakiin Cabaas qalbi garabkiisuu joogay. Marka qamiis la eg waa la weeyey marka Cabaas, ilaa qamiiskii Cabdullaahi ibnu Ubay mooge, qamiis kaloo la eg waa la weeyey. Taana waa jirtay oo meeshii mukaafa'adaasna way jirtay oo looga kaaftooma, loogu macnaha loo siinahayey, lagu soo dhaweynayey, wiilkana waa lagu soo dhaweynayey. Arrintaas ixsaankood hor u samayna way jirtay. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada, may waa noqonay. Wa albasahu qamiisahu. Baabu lkafani bigayri qamiis, in qamiis la-aan la isduugo wixii ku imaaday buu u baab yahay. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadahanaa Sufyaanu. Maro badan waxaan arki doonaa Abu Nucaym can Sufyaan, Sufyaanka marka Thawri waye inta aan ogahay. Abu Nucaym Sufyaan ka warinaya dasarat Sufyaan ibn Cabdi Saciid ibn Masruuq, Abu Cabdillaahi Athawri, imaamu Alkuufa, amiiru lmuminiin fi lxadiis, dad yar oo lagu magacaabay ayuu ka mid ahay Sufyaan Athawri. Can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can Curwa, aabihii buu ka warinaya, Curwata ibni Zubayr, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha, oo habaryartii Curwana ah, annahaa qaalat, in ay tiri umu lmu'miniin: kufina annabiyu, nabiga alla waa la kafani, sala allahu calayhi wasalam, fii halaathati ahwaabin, saddex maro ayaa lagu kafaniyey, saxuulin oo cad cad, ama suxuuliyatin, riwaayadii kale sidaan kusoo marnay, nisba ilaa maxaa la yidhaha, ila alqarya oo saxuul la yidhaha oo qarya Yaman ku taala, labada way ku fasireen, laakiin sida loo badan yahay thiyaab saxuuliya, macnaha meeshaas ka imaadi baa ahayd oo cadcadoo dhan aada u cadcad aheyd. Kursufin oo qutni ah. Kursufka waxaa naga qutniga u naqaana ama suufka u naqaana. Suufka ma ogtahay waa dhogorta xoolaha oo weliba idaha ayaa suufka loo isticmaalaa. Masalan fiir, Ilaahay markuu leeyahay: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakifuunaha yowma dacanikum, yani laba dacnikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wamataan. Wa min aswaafiha waa xoolihii dhogortooda, soo ma arkaysid? Marka suufka waa caynkaas. Amaa waxa annaga hadda suufkaan u naqaana waa cottonka, oo cottonka waxa Ingiriiska ama qutniga la yidhaha, ilaan ayagaba Carabiga ay ka qaateen qutnigan oo suufka annaga aan u naqaana kaas weye. Maryahaas oonu qutnigaas ah ayaa lagu kafaniyey. Laysa fiiha qamiisun, qamiis nabiga lama gelinin calayhi waaalihi asalaatu wassalaam, walaa cimaamatun, cimaamadna kuma jirin. Saddex maro oo cadcad.
Ayaa nabiga lagu kafani. Marka afdalu maa yukafanu bihi linsaan waa saddex maroo cadcad in lagu kafaniya oo lafaa'if oo dhedheer. Uma qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad, qaala xadahanaa Yaxya bna Saciid ibna Faruuq Alqaطaan, can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, qaala xadathanii abi oo Curwat ibni Zubayra, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kufina, nabiga alla waa la kafaniyey calayhi asalaatu wassalaam, fii halaathati ahwaabin, saddex mare ayaa lagu kafaniyey, laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun, qamiis cimaamad midna kuma jirin. Baabulkafani bilaa cimaama, cimaamad la-aan in liskafani, waa isla xadiidka laftiisa un. Qaala raximahu llahu: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Cabdillahi ibni Abi Uweys, aan soo ogaanay, ibn ukhti Maalik, Cabdulxamiid in la dhihi jiro, asaga walaalkiis ahayna waa jiray oo maarata Maalik walaashiis ay dhashay. Qaala xadathanii Malik, Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi alimaam, can Hishaam ibni Curwa, can abiihi oo Curwat ibni Zubayra, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kufina fi halaathati ahwaabin, saddex mare ayaa nabi lagu kafaniyey, biidin oo cadcad, wax midab iyo waxaas kuma jirin, saxuuliyatin, meeshaa tuuladaasna ka imaadin Yamana, laysa fiiha qamiisun, qamiis kuma jirin, walaa cimaamatu. Halshaahidka halkaas weye. Baabu lkafani min jamiici ilmaal, qofka in laga kafaniyo xoolaha dhammaantood laga kafaniyo. Muxuu ujeedaa min jamiici ilmaal? See loogu kafanin? Waxaa weeye masale fiqi wey. Yacni wuxuu ku leeyahay kafanta iyo mu'anatu tajhiiska thuluthulmaal lagama xisaabinaaye, ra'sulmaalkaa laga xisaabin, ra'sulmaalka ayaa laga xisaabin. Mathalan xoolaha marka la dhaxlaayo uu Ilaahay ka hadlayo Qur-aanka, ayadda yuusiikum Allahu iyo maxaa le ayada kaloo ka dambaysa walakum nisfu, dhammaan mar kasta uu dhaxalka Ilaahay sheegay wuxuu leeyahy min bacdi wasiyatin yuusiina biha, yuusii biha aw daynin. Marka waxaan oo dhan ka soo horeeya ma'anatu tajhiiz. Marka wuxuu leeyahay ra'sulmaalka ayaa qofka xoolo kale haddaas qabin wixii lahaayo oo asaga xoolihiisa ayaa lagu kafanin. Adiladiina wuu kuu keeni doonaa. Wa bihi qaala Caطaa'un, Caطaa sidaasuu yidhi oo faqiiha, Caطaa ibn Abi Rabaax, mufasirka tilmiidi Cabdullahi ibn Cabaas, asalkiisa Xabashi weye. Wazuhri, Moxamed ibn Muslim Azuhri, faqiihi oo Qurashiga ahaa. Wa Camr ibni Dinaar Alathram, asagana saasoo kale imaam Maki. Wa Qataada, Qataadat ibni Dicaamat Asaduusi, waxaa waye asagana kaana yudrab bihi lmathal fi lxifd. Wa qaala Camr ibnu Dinaar wuxuu yidhi: alxanuudu min jamiici ilmaal, xoolaha oo dhan way macnaha ayaa laga keenaa xanuudka, macnaha barafuunka iyo waxa meydka, ilaa xanuud baan soo marnay, waa diib iyo wax laisku dardaray oo raa'ixadan qofkan dhintay ka soo baxaysa lagu baabi'inayo dadkii meesha dhaqayanaya wixii si ay ugu imaadin. Marka xanuudkaas xoolaha oo dhan baa maaragtay laga samaynaya, thuluth iyo waxba shaqa kuma lihin. Wa qaala Ibraahiimu, wuxuu yidhi Ibraahim: yubda'u bilkafani, kafantaa lagu bilaabi, yani kafanta qofka la gelinayo. Kafanta waxaa lamid jamiic maana tajhiiz oo ah maaragtay maxaa la yidhaha ujrat alghaasil, ujrat alxaafir, maxaa la yidhaha ujrat alxamli, wixii lamid ah. Yubda'u bilkafani uma biddayn, kadibna daymihii qofka uu qabi baa la bixin, uma bilwasiyati, wasiya laakiin thuluthaa laga xisaabin wasiya. Wa qaala Sufyaanu, wuxuu yidhi Sufyaan Athawri: ajru alqabri waalgasli huwa min alkafan, yacni kafanta lacagteeda iyo dhaqitaanka dadka dhaqayiin lacagta la siinaayo, ilan dadka dhaqaaya lacag waa la siiyaa sooma anaga hadda waa siinaa, meela la geynaa oo bujari ahaan oo dadka dhaqitaanka loogu talagalay oo gaari haystaan oo la geynaa oo lagu dhaqi dadkaas ayaga kulli ujradooda, yacni kafanta unbaa lagu xisaabinaa, oo wixii kafantaba sidii ra'sulmaalka looga xisaabina oon thuluth looga xisaabinaynin ayaa looga xisaabinaa. Ahlucilmi marka badankooda waxay leeyihin masaladan waa masalo ijmaac ku dhow.
Xoogaha inkasta oo madhabka arrintaas xoogaha masalo khilaafsan uu qabo. Maxay tahay masalada? Masalada khilaafsan waxaa weeye haddii tarikada caynteeda xaq uu ku tacalluqo, xaq tarikada caynteeda haystaa jira oo ku tacalluq, waxaa la hormarinaa xaqaasaa la hormarin oo mana tajhiiska laga hormarin. Shay xaq tarikada caynteeda ku tacalluqo muxuu mathalan ninkan dhintay xooluu lahaa, xoolihiina dayn uu qaadiy baad rahan u dhigay. Marka rahantan ninka wuxuu xoolahan uga dhiganayey, haddii aad ninkan xoolihii bixin waayey in xaqan laga bixiyo soomaheen, tarikada caynteeda xaq ma ku tacalluqa mise kuma tacalluq? Wuu ku tacalluqaa. Matalan addoon baad leedahay, addoonka adiga aada leedahay ayaa qof dhaawacay, adiga waxaad xaq u leedahay qofkan uu dhib ka gaarsiiyey inaad tiri addoonkan ha loo gato iska hel, ama xaqi inaad bixisid addoonkii oo sidii adigoo faqiir ahoo waxba kale aan haysan inaad dhimatay. Ma'anatu tajhiiski addoonka laguma bilaabayo, xaqii dhibkii uu geystay baa lagu bixin. Zakaa lagu leeyahy maalan xoolihii zakadii ha lagu bilaabay, daynullahi xaq an tuqda. Marka haddii tarikada caynteeda xaq ku tacalluqo uu jira, xaqaas asaga ayaa la hormarina, waa sida madhabka ah. Masalada kulle ahlu cilmi sidaas ayay jumhuurtooda qabaan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Axmed ibnu Muxamed Almaki. Axmed ibnu Muxamed Almaki waxaa weeye Azraqi, raggii dadkiina oo taraajimta haysta Azraqi in qori ama Zuraqi. Nacam, Alazraqi. Marka Abulwaliid Alazraqi nin la yirahaa jira, Moxamed ibn Cabdillaahi, oo taariikh Maka qoray oo Mina cabirkeeda intuu yuu qori, inta meelooda Maka Jamrat Alcaqaba u jirta maalan, jamaraadka intay isu jiraan, Safa iyo maxaa la yiraha Marwa intay isu jiraan, ballarka inta uu yahay. Waxay khilaafsanta dabcan, yani hadda waas usciga la sameeyey meesha uu gaarsan yahay, wax badan bay culamada qaarka xataa ka qayliyeen. Arrimahaas suu qoriyo si daqiiq u qoray. Ninkan awow buu, awowg labaad buu yahay, ninkan ayaa awow labaad u ah Axmed ibn Maxamed Almaki. Qaala xadahanaa Ibraahim ibnu Sacdin, Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Sacdin oo aabihiisa Sacd ibn Ibraahim, can abiihi, manaa Ibraahim can abiihi can jaddihi weeye, can jaddi abiihi. Qaala utiya Cabduraxmaan ibna Cawfin oo aabbihii awowgiisa, jadkiisa awowgiisa, aabbihii awowgiisa Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa loola imaaday yowman maalin bidacaamihi, cunaa loo keenay. Cabdiraxmaan wuu soonaa, asagoo soomanaa cuno loo keenay, radia allaahu canh. Cabdiraxmaan waa ninkii nabiga jannada ugu bishaaray calayhi asalaatu wassalaam. Faqaala wuxuu yidhi: qutila Muscab ibnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr ayaa la dilay maalinkii Uxud. Wa kaana khayran minii, waana iga khayr badnaay buu yidhi. Falam yuujad lahu, looma helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafaniyo lama helin, ilaa burdatun, go' uu lahay, hal go' oos xirnaay unbaa la helay, wax maro ah, xoolo kale ma haysan waxba. Hooyadiis min akhniyaa'i Makay ahayd, laakiin waa ka soo tagay, diinaa looga soo tagay, Ilaahay dartiis buu meesha ugu dhintay. Halkaas go-a ayuu haystay, maxaa la yidhaahaa, wax lagu kafaniyo ma helin. Muscab sidaasuu ku tagay. Wa qutila Xamzatu, Xamza ibn Abi Taalib waa la dili, nabiga adeerkiis sala allahu alayhi wasalam, asad Allah. Ayib, aw rajulu aakhar, ama nin kaluu sheegay, khayrun minii, mid iga khayr badan buu ahaa. Falam yuujad lahu, looma helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafaniyo looma helin, ilaa burdatun, halkoo go-oo maahine wax kaloo lagu kafaniyo lama helin. Laqad khashiitu, waxaan ka cabsan buu yidhi, an yakuuna, inuu ahaado, qad cujilat lanaa tayibaatuna, wixii dayibaadka annaga oo Ilaahay agtiisa aan ku heli laheen in adduunka noola soo dejiyey fii xayaati addunya. Uma jacala yabkii, oohin buu bilaabay Cabdiraxmaan, ilaa uu cuntada iskaga taga. Yacni wuxuu ka baqayaa ayadda dadki Ilaahay ku yidhi maaragtay, adhabtum dayibaatika, ayadii Ayadda bilowgeeda wa yowma yucradu aladiina kafaruu cala annaari adhabtum tayibaatikum fii xayaatikum addunyaa. Meeshaasuu ka baqayaa maarata. Marka wuxuu leeyahay dayibaadkan iyo xasanaadkan waxaan annaga maanta adduunyada aan cunayna waa khayraadkii show Ilaahay agtiisa noo yeelo noola soo dedejiyey. Markii uu ooyey uu ka tagay. Imisuu dadkaas gadaashooda Cabdiraxmaan khayr sameeyey ama ciidamo qalqaali oo jihaad ku bixiyey, radia allaahu canhu. Insha Allahu xasanaadkiisii buu leeyahay. Baabun idaa lam yuujad ilaa thawbun waaxid. Qofka dhintay haddaan maradoo maahayna wax kale loo helin, sidee baa la yeeli? Uma liannahu saddex mar in nabiga lagu kafani waan soo ogaanay, waana sida wanaagsan. Annaga qofka xoolo walba qababa calalka un baa lagu duubo, godka lagu riday inta badan, waana khalad. Uma qaala raximah llah: xadathana ibnu Muqaatil, Ibnu Muqaatil, Maxamed ibnu Muqaatil Almarwazi, waan soo ogaanay. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Maxamed ibnu Muqaatil ninkuu ka warinaya Cabdullaahiga waa maxay? Ibn Lmubaarak, Cabdullahi Mubaarak Alxandari, alimaam alfaqih alcajiib almujaahid. Qaala akhbaranaa Shucbatu, Shucbat bn Alxajaaj, imaamu ahli aljarxi waltacdiil, can Sacd bni Ibrahim ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, can abiihi Ibrahim, Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, ana Cabdiraxmaan ibna Cawfin radia allahu canhu utiya bidacaamin, cunaa loo keenay, wa kaana saa'iman, Cabdiraxmaan waana soonay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: qutila Muscab bnu Cumayr, Muscab ibnu Cumayr baa la dilay, wa huwa khayru minii, uu iga khayr badnay. Kufina fii burdatin, go' baa lagu kafani. In gudiya ra'suhu, madaxiisa haddii la daboolo, badad rijlaahu, labadii lugooda bannaanka imaadayeen, go' waa ku filnaan wey yacni. Wain gudiya rijlaahu, labadiisa lugood haddii la daboolona, badaa ra'suhu, madaxiisaa bannaanka imaanay. Wa uraahu, waxaan u malaynaa qaala inuu yidhi: wa qutila Xamsatu, Xamsaa la dilay, wa huwa khayrun minii, asagoo iga khayr badan. Uma busita lanaa, waxaa noola fidiyey oo noola waasici, min addunyaa, adduunyo xaggeeda waxaa noogala waasiciyey, maa busita, wixii noola fidi baa noola fidi. Aw qaala wuxuu yidhi: ucdiinaa min addunyaa, adduunyadii waxaa nagala siiyey, maa ucdiinaa, wixii nala siiyey baa nala siiyey, waxaanu adduunyaha nagula furay. Waqad khashiinaa, waxaan ka cabsanay buu yidhi Cabdiraxmaan, an nakuuna inaan ahaan, an takuuna inay ahaato xasanaatunaa qad cujilat lana ama cujilat lana, in noola soo dedejiyey, yacni wixii xasanaad oon laheeni in adduunka noogala keeni ayaan ka baqaa buu yidhi. Uma jacala Cabdiraxmaan wuxuu gudagalay yabkii inuu ooynaayo xataa taraka adacaama, ilaa cuntadii buu iskiga taga. Waa soonaay, afuraa la joogi, cuntadii loo keeni oohin buu uga tagay Cabdiraxmaan radia allahu canhu. Baabun idaa lam yajid kafanan ilaa maa yuwaari ra'sahu aw qadamayhi gudiya bihi ra'suhu. Wuxuu leeyahay qofka haddii kafan loo weeye, ilaa kafan ku filan loo weeye oo jirkiisa ayan ku wada filnaanaynin kafantii, haddii madaxa la saarana lugaha ay faydmaayeen, haddii lugaha la daboolana madaxii uu faydmaayo, see la yeeli? Madaxa la dabooli, lugahana caws iyo wixii lagu shari kara ayaa lagu shari buu leeyahay Imaam Albukhaari raximah llah. Waa siduu nabigeenu uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala raximah llah: xadahanaa Cumar ibnu Xafs bni Khiyaath qaala xadahanaa abi wa Xafs bni Khiyaath qaala xadathana Alacmash Sulaymaan qaala xadahanaa Shaqiiqu Abu Waa'il, Shaqiiq ibnu Salama, qaala xadahanaa Khabaabun, Khabaab ibn Alarati radia allahu canhu anahu qaala: haajarnaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan la soo haajirnay, naltamisu, annagoo doonayna, wajha Allah, Alla wejigiisa, riladiisa iyo daar alaakhira annagoo doonayna oon dan kale lahayn ayaan soo haajirnay, yani Ilaahay dartiisa aan u soo haajirnay wey. Fawaqaca ajrunaa cala Allah, ajarka annaga Ilaahay dartiisa buu u dhacay, wax dan kaloon wadani ma jirin. Fa minaa, waxaa naga mid ah haddaan nahay dadka iyaga ahay oo soo haajiray Ilaahay dartiisa xoolahoodii ugu soo tageen oon ahayn, lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim Yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah. Dadkii Ilaahay sidaa ku tilmaamay baan ahayn buu leeyahay. Laakiin waxaa naga mida fa minaa man maata lam ya'kul min ajrihi shay-an, dad dhinteen oo adduunyo ayagoon waxba ka cunin ajarkoodii adduunyadii qeyb waxba laga siinin, dad dhinteenaa ka mid ah. Minhum Muscab ibnu Cumayr, ninkaasaa naga mid ahay. Wa mina waxaa naga mida buu yidhi Khabaab, man aynacad lahu hamaratuhu, mirihiisa dad ay u bislaadeen, fa huwa yahdibuhaa ama yahdibuhaa ay yaqtadifuhaa wa yajniha, mirihii guranaya oo maaragtay mirihii ay u bislaadeen, beero qabaan, adduunyo ay ku bislaatay. Qutila yowma Uxudin, yowma Uxudin ay fii yowmi Uxud, waa la dilay Muscab maalinta Uxud. Falam najid maa nukafinuhu, waxaan ku kafanina maanan helin ilaa burdatan, go' maahin. Idaa qadaynaa bihaa ra'sahu, burdadii madaxa haddaan ka saarnana kharajat rijlaahu, lugahaa soo baxayeen. Wa idaa qadaynaa rijlayhi, labada lugood haddaan daboolnana kharaja ra'sahu, madaxii baa soo baxay ra'suhu. Fa amarana annabiyu, nabigii baa na faray sala allahu calayhi wasalam, an nuqadiya ra'sahu, madaxa inaan daboolno nabiga Ilaahay na faray sala allahu calayhi wasalam. Wa an najcala, inaan yeelna, calaa rijlayhi, labadiisa lugoodna, min alidkhar, idkhar inaan saarno oon ku daboolno. Idkharka waa caws yaryar oo gagaaban oo yacni deg deg u holcaya oo yacni Maka iyo buuraheeda iyo dhulkaas markaad aragtid aad u arki. Dhulkeena xataa waa iska jiraan, laakiin dadkaan garanaynin cawska yaryaroo ama xalfada ama loo yaqaano mathalan rarmada wax loo yaqaano oo kale uu yar dhow yahay. Marka lugihii intii soo hirtay cawskaas ayaan ku sharnay. Wixii caws iyo wixii kaloo lagu shari kara iyo qashin kale wixii lagu shari kara ayaa lagu shari. Baabun man istacadda alkafana fi zamani الnabiyi sala allahu calayhi wasalam falam yunkar calayh. Qofkii kafan diyaarsada zamanka nabigana isagoo joogo oonan lagu inkirin, falam yunkar caleyh, aan lagu inkirin, ama falam yunkir, nabigaasna inkirin oo caleyhi ninka ku inkirin, wixii ku imaaday uu baab yahay. Qof yidhi kafan aan diyaarsana oo kafan meel dhiganayay, maxaa la yidhaahaa, muxuu dhiganaya? Qaala raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata ibna Qacnab Alqacnabi min ruwaati Almuwada. Qaala xadathana bnu Abi Xaazim, yani ibnu Abi Xaazim Cabduraxmaan way, Abu Xaazim Asagiir wiilkiisii Salamata ibni Dinaar ayaa dhalay Alacraj ibna Abi Xaazim, can abiihi oo Abu Xaazim Asagiira Salamata ibni Dinaara, can Sahlin radia allahu canhu. Abu Xaazim can Salama mar haddaad aragta, Abu Xaazim Asagiir weeye Salamata ibni Dinaar. Ana imra'atan jaa'at الnabiya sala allahu calayhi wasalam, qof haweena ayaa nabiga u imaaday, biburdatin mansuujatin, go' la sameeyey, maro la sameeyey ooy gacanteeda ku samaysay ayay nabigu u keentay. Fiihaa waxaa ku sugnaay xaashiyatuhaa, darfaheedii bay qabtay. Macnaha maro lasoo kala goy ma aheeni, samayskii la sameeyey. Ilaan marada haddii la sameeyey jirjiraheedii waxeedii moogtahay waa dun kar baxaysay, waxaas ma qabta, afafkeedii way sameeyihiin kulli, xaashiyadeeda saas ujeedaa. Macnaha sidii lagu hagaaji bay u taallaa. Marka maro xaashiyadeedii qabta oo darfaheedii wadata oo macnaha dun iyo wax ka baxaya jirin oo afafkeeda la sameeyey, gabadha iyadaa samaysay. Ana imra'atan jaa'at ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam biburdatin, go' mansuujatin la hagaajiyey, la sameeyey, fiiha xaashiyatuhaa, xaashiyadeeda darfaheedii qabta. Waxayna tiri, wuxuu yidhi marka saxaabigi Sahal baa weydiinaya: atadruuna ma lburda? Burdada waxay tahay ma taqaaniin? Waxaan soo maraynay Sacad markuu xadiidka warinayay, fasafaxuu ama bada'a annaasu yusafixuuna. Tasfiix wuxuu yahay ma garanaysiin buu dadka weydiiye. Waa garanayseen, liannahu Sahal dadkii Madiine ku dhinteen oo saxaabada nabiga ninka u dambeey baa lagu sheegaa, Sahl ibni Sacdin Asaacidi. Marka saa darteed wax badan ama ayn garanaynin baa ku jirto oo mustalaxi waqtigaas la isticmaalayo dadka u sheegaya isku baraarujinaad arki. Qaaluu waxay yidhahaan: ashamlat, waa shamlada, marada aan korka lagu hogsado oo taasaa la yidhaha burdo. Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa taas buu yidhi. Qaalat, gabadhii waxay tidhi markay go'i soo samaysay: nasajtuhaa, waan soo sameeyey, biyadii, gacantaydii baan ku soo sameeyey, rasuulka Allow. Fa ji'tu, waana la imaaday, liaksuukaha, inaad adiga xirato isku arad baxdid, kuga aradtira.
Ayaan u keenay liaksuuka, inaan kugu hugiyo oon kuga aratira haama go'dan go-an. Fa akhadaha nabiyu, nabiga waa soo qaatay sala allahu calayhi wasalam, muxtaajan ilayha, xaaluu yahay mid u baahan go' asaga uu u baahnay maradaas inuu xirto, aad buu ugu baahnay nabiga sala allahu alay wasalam waqtigaas. Fakharaja ilaynaa, nabigii baa noo soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wa inahaa burdadini isaaruhu, hoosguntii ay u tahay hoosta ka soo xirtay ayuu noo imaaday. Faxasanahaa fulaanun, ninkii hebel ahay ayaa istixsaansaday, wuxuu yidhi: "Ma axsanaha, wanaag badanaa," buu yidhi go-an. Faqaala, wuxuu yidhi: "Uksuniihaa, igu hugi, isii, igu aratir, ma axsana, wanaag badana, rasuulka Allow, marada wanaag badana, rasuulka Allow, inaad isiisaan dooni." Rasuulka Ilaahay wax la weydiistay oo la su-aalay oo adduunyo ood gacan ku haayay miyuu reeban jirin? Maba yeeli jirinba, calayhi asalaatu wassalaam. Ninkii Zayn Alcaabidiin markuu ammaanay: "Maa qaala laa qadu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu kaanat laauhu nacamu." Markuu lahaa rasuulka Ilaahay baa uga owleysnaa, laakiin haddii waa wiilka rasuulka Ilahi wuxuu ammaanaya laftiisa Farasdaq. Zayn Alcaabidiin waa ina Xuseen. Ayib, uksuniiha, ninka hadda magaciisa muusan sheegin. Ninkan qaar baa waxay yidhaheen waa acraabi, hada gayr saxiix. Ninka hadafkiisa arki doontaa nabiilka oo aada u sarreeya, dad oo nabiga wax ka reebanaynin inay ahaayeen inuu ahaayaan dhici karaysa. Bal riwaayadka qaar Cabdiraxmaan ibnu Cawf inuu ahay baa ay sheegeen, qaarna Sacd ibn Abi Waqaas. Labada nin waa dadka nabiga jannada ugu bishaareeyey oo abtiyaalkiisa labadaba, calayhi salaatu wasalaam, qoladii Bani Zuhra hadday labadaa noqdaan mid ka mid u noqdo. Uksuniiha maa axsanaha, wanaag badana buu yidhi. Qaala alqowmu, dadkii waxay yidhiheen, marka nabigu waa noqday, maro kaluu soo xirtay, maradiibu uu siiyey ninkii. Qaala alqowmu, waxay yidhaheen: "Maa axsanta, maadan wanaajinin. Labisaha nabiyu sala allahu calayh wasalam, marada nabiga Ilaahay baa xirtay, muxtaajan ilayha, waana u baahnay, xaal uu yahay mid u baahan. Uma sa'altahu, waad su-aalaysa haddana ood su-aalatay nabiga Ilaahay mar uu baahan yahay ood xirtay baad su-aalanay. Wacalimta, waxaadna og tahay, annahu laa yaruddu, inaasan celinaynin qof wax weydiiyey shay adduunyo oo gacanta ugu jiro nabiga qof weydiistay inaasan celinayninna waad ogtahay. Qaala, ninkii wuxuu yidhi: "Innii wallaahi baan ku dhaartay, maa sa'altuhu, nabiga alla ma weydiisanin sala allahu calayhi wasalam, lialbasahaa." Soo sidaa maa labisa yalbasu, soo sidaa mayan labisa, yani waa iska xaraka ayn meesha khalad iskaga dhacday. Lialbasahaa, inaan xirto uma weydiinin. Wayalbasuuna hiyaaban. Lialbasahaa, inaan xirto uma weydiisanin. Wa inamaa sa'altuhu, waan weydiistay, litakuuna kafanii, marada inaan meel dhigto oy kafan ii noqoto ayaa nabiga alla weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: fakaanat kafanahu, kafantiisii bay noqotay. Saa darteeda Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy, hadda adduunyada shubahaad baa ka bateen, hadduu qofka kafan uu xalaalnimadeedii isku huba inay waxba ku jirin uu meel dhigto waa wax wanaagsan buu leeyahy. Waxaa kaloo meesha ku jirta marada nabigii baa xirtay sala allahu alayh wasalam. De marada nabiga Ilaahay xirtay, nabiga Ilaahay oo aathaartiisa la barakaysanayay sal allahu alay wasalam, jirkiisa iyo maaragtay dhididkiisa iyo wax walba iyo candhuuftiisa la barakaysanayay, taana dhinacan kalena meesha ayay jirtaa. Marka sidaa darteed buu u xirtay. Soo marnay xataa nabiga guntigiisa hoos, guntigiisa maradiisa hoose inuu gabadha u furay uu siinahayey oo lagu kafaninayey. Cabdullaahi ibnu Ubay waa kii khamiiskiisa lagu kafaniyey. Aathaarta nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la barakaysanayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Sahlun: fakaanat kafanahu, ninkii kafan bay u noqotay. Maxalu shaahidka waxaa waaye qof inuu kafan diyaarsado asagoo nool oona lagu inkirin wixii ku imaaday buu kuu sheegayaa bas. Baabu itibaaci nisaai aljanaa'is, haweenkii janaasada ma raaci karaan mise xaalkooda waa sidee, ma sogootinayin? Qaala raximahu llahu: xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqba. Qabiisa kilax ayaan soo maraynay maro badan, Qabiisatu bnu Cuqbata Siwaayin yahayna waan soo marnay kan wey. Marka qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri, can Khaalidin, Khaalid ibni Mihraan Abulmanaazil, Khaalid Alxadaan ninka loo yaqaani weeye, Khaalid ibni Mihraan Abulmunaazil, can Umi Lhudayl, Um Lhudayl Xafsa binti Siriin, Can Ummi Cadiyata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, waxay leedahay Umu Cadiya: nuhiinaa, waxaa nagala reebay, can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka inaan raacno ayaa nagala reebay. Walam yuczam calaynaa, aadna noogolama adkayninoo aad noogolama reebin. Yacni janaasooyinka ma ogtahay haweenkii waa iska nugul yihiin, calool nugul yihiin oo waa yaro bubuuqayin oo waxyaabaa dhici kara inay maar janaasooyinka, laakiin masalada aadna noogolama adkaynin bay leedahay. Marka janaasada inay raacaan waa sidee? Qubuurta ma ziyaaran karaan? Xadiid baa jira Tirmidi uu wariyey, waa xasan iyo waa saxiix wuxuu yidhiba, uu leeyahay: lacana Allahu zuwaaraati alqubuur. Laakiin wax meesha ku jira waxaa weeye, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum bilaakhira wa tuzahidukum fi ddunya. Waxaan idinka reebay qubuurta inaad ziyaarataan awal islaam, hadda ziyaarta. Maxaa jira? Aakhiray idin xasuusinaysaa, adduunyadana waa idinku zaahidinaysaa. Khitaabkan maro kelixa iska leh, meel haween looga reebay ma jirto. Umu lmu'miniina Caaisha waxay soo ziyaaratay walaalkeed qabrigiisa Cabdiraxmaan ayay soo ziyaaratay. Waxaa la yidhi: soo nabiga Ilaahay ma reebin in qubuurta la ziyaarto? Soo nabiga Alle ma reebin? Waxay tidhi: markii hore ayay ahayd, laakiin nabiga marka dambe waa ruqseeyey. Oo macnaha kuntu nahaytukum, xadiidkii bay ishaaraysa, xadiidka Muslim way dabcan, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum bilaakhira, xadiidkii bay ujeedaan. Marka waa sidee lacana Allahu zuwaaraati alqubuur xaggee la geynaya hadduu xadiidka xasan ama saxiix yahay? Zuwaaraat ay kathiiraatu zaa'ir ziyaara, haweenka oo qabriga kor fadhiyaan oo kor joogaan ayaa laga hadlay. Laakiin in maarata ay tagto oy soo ziyaarto, kusoo cibro qaadato, oy soo noqoto, ama dadka wax un ku saacidaysan, yani sida Umu Cadiya leeda aadna ogolama adkaynin bay leedahay radia allahu canha. Almuhim, masalada dadna way isku ad adkeeyeen, laakiin ahlu cilmi badankooda sidaas ayay qabaan in ay arrinta aada u adkeen, haddii wax qayli iyo buuq iyo wax kale asan ka imaadaynin. Baabu ixdaadi almar'ati calaa gayri zawjiha. Wuxuu baab yahay haweenta ixdaad ma samayn kartaa? Ixdaad waa maxa? Yacni ixdaadka Soomaalida ma aqaan af asay bay yidhahaan wadaadada. Asayga waxayna u fahamsan yihiin islaanta marka laga dhinta maracad madaxa loo saaro ayay u fahamsan yihiin. Wa hada khata, laysa alixdaad hada almacnaa, ma tusinaysa arrintaas. Ixdaad caynkaas maaha. Ixdaad waxaa lagu jeedaa qofta inay ziine iyo waxaad iska dhaafto, barafuuno inay marmarsata, dhar ziino soo xirata, dahab dahab iyo waxyaaba soo xirata, sida iyadoo guur dooni oo kala ayaa nabiga laga reebay intay ciddida ku jirto. Marka ixdaad, axaddat ilmar'atu, xaddat ilmara, yani waa isla meeshi. Ixdaadka macnihiisa waa caynkaane, mara cadoo madaxa qofka loo saara maahin, waa inay ziino ka tagta, ama dhar ha noqdo, ama ziinada kaloo la xirta ha noqoto, ama barafuunaadii waxa laisku ziineeyey iyo kuxligii iyo wixii lamida ha noqota, muddadan ciddada ku jirto. Marka ixdaad goormay samayn? Markii ninkeeda dhinta besa, mise dadka kaleo qaraabada ixdaad way u samayn kartaa? Arrintii buu noo sheegay xadiidka. Ninkeedii waxaan ahayn ixdaad ma u samayn karaysaa qofta ziina ma uga tegi? Qaala raximahu llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Bishr bnu Mufadal, Bishr bnu Mufadal Abu Ismaaciil Alriqaashi, qaala xadahanaa Salamata bna Calqama, Salamata bna Calqamata Atamiimi Abu Bishr, can Muxamadin, Muxamed ibni Siriin, annahu tuwafiya ibnu liummi Cadiya. Umu Cadiya de waa qoftii faqiihadda aheyd, ansaariyadii fiqiga badan oo janaasada aan ka soo marnay oo maydad ka dhaqaysa. Wiil Umu Cadiya ay dhashay ayaa dhintay. Falamaa radia allaahu canha, falamaa kaana alyowmu athaalith, maalinkii saddexaad marka la joogo wiilkeedii dhintay laga joogo, dacad waxay u yeertay bisufratin, diib bay u yeertay, noocoo diibka ka mid waay sufradan. Fatamasaxat bihi, way ismarmarisay.
Ha ahaatee wax tan oo kaleeda male. Waqaalad, waxayna tidhi: nuhiinaa, waxaa nagala reebay, an nuxidda, inaan asayna, akthara min halaatin, 3 maalin wax ka badan, ilaa bizawjin, qoftii ninkeeda dhintahaa 4 ashhurin wa cashran ayay ixdaad samayna, ziine ka tegaysaa. Amaa maxaa la yidhaha waxaan zawj ahayn, dadka kaloo qaraabada, aabbaheed, walaalkeed, maxaa la yidhaha, dadka kaloo jecleed, ilmaheedii hadday dhintaan 3 biri ka badan inay ixdaad u samaysa uma bannaana. Marka arrintan oo xadiidka nabiga inaan ixdaad samaynaynin, ixdaadkii ka tagay ayaan sidaa darteedan u marsana maahina, dan kale kama lihi bay leedahay. Waxaan marsana ad arkaysaan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Alxumaydiyu. Alxumaydi Cabdullaahi bnu Zubayr bni Ciisa weye, ninkii uu Bukhaari saxiixa ku bilaabay, bilaawgii baan soo marnay. Alasadi min Bani Asad, yani waa Qurashi, Khadiijo iyo qoladoodii weye. Akbaru sheykh oo Qurashi oo Bukhaari uu ka wariyay oo reer Maka ah weye. Qaala xadahanaa Sufyaanu, Xumaydi mar hadaad aragta, can Sufyaan, waa Sufyaan ibn Cuyayna. Qaala xadahanaa Ayub ibnu Muusa, Ayub ibnu Muusa ibn Camr ibni Saciid Alumawi, Bani Umaya. Qaala akhbaranii Xumayd ibnu Naaficin, Xumayd ibnu Naafic Abu Aflax Almadani Alansaari, can Zaynab ibnati Abi Salama, Zaynabtii Abu Salama gabadhiisii ahayd, Umu Salama ay dhashay, rabiibatu Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle gaba islaantiisii baa dhashay, Umu Salama ahayd. Qaalad, waxay tihi Zaynab: lamaa jaaa nacyu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan dhimashadiisii khabarkeedii markay imaaday, min Ashaam, Shaam ay ka imaaday. Kelimadan min Ashaam, Xaafid wuxuu leeyahy riwaayaadkan waa tatabucay, waxaan Ibnu Cuyeyne ahayn oo lafdigan Shaam ku qeydi dhimashadiisa ma garanayuu leeyahay. Sababta Abu Sufyaan Madiina ku dhintay buu leeyahay. Abu Sufyaan waa kii soo islaamay maalinka Maka la furanay, galab maalinta hore waa kii soo islaamay. Markii hore gaalada gaalka ahayn oo soo islaaminna nin madax uu ahay, markaas soo islaamina islaamnimadiisa aad bay u wanaagsanaatay. Ma aheen dadka uu iska daciifsanaay, ma aheen, aad bay islaamnimadiisa u wanaagsatay, waa la sanaagtay, waa la garanayaa. Dagaaladii iyo Yarmuug iyo dagaaladii wuxuu ka qaatay iyo wuxuu sameeyey waa la garanayaa maarata, radia allaahu canhu. Waxay leedahay: lamaa jaaa nacyu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan khabar geeridiisii markaa yimaaday, min Ashaami uu ku dhintay, dacad Umu Xabiiba, Umu Xabiiba ayaa u yeertay, radia allaahu canha. Umu Xabiiba waa gabadhiisii oo nabigana qaba calayhi salaatu wasalaam. Umu Xabiiba waa tii ninkii uu guursaday la haajiray, uu kirishtoomay xabashadii markuu tagay oo meesha ku dhintay haddana, oo nabiga Ilaahay sal alla alay wasalam Najaashi usoo guuri ayadoo meesha jirta Umu Xabiiba. Dacad Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waxay u yeertay, radia allahu canha, bisufratin, diib bay u yeertay, fi lyowmi athaalith, maalinkii saddexaad. Famasaxad, waxay ku masaxday, caaridayhaa, labadeeda caarid, labadeeda hareed, meesha hareed gaab. Caaridka waa timahan yaryaroo oo maxaa la yidhaha ka soo baxaya madaxa ka hooso dhabanka. Wadiraacayhaa, labada dhudhna way marsatay, labada dhabanna way marsatay Uma Xabiiba. Wa qaalad, waxay tidhi: innii kuntu, waxaan ahay bay tihi, can haada lahaniyatu, diib uma baahni bay tihi, hadda diib waxaan ka doonaya ma jirto, danka ma lihi. Oo dadkan fiqigooda da iyo wanaagooda. Lowlaa annii samictu nabiy, haddaan nabiga Ilaahay maqlin, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo leh: laa yaxilu liimra'atin, xalaal uma ahin qof, tu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, alle iyo yowm alaakhira rumaysan, an tuxidda, inay ziina ka tagta, calaa meytin, meyd dartiis inay ziino uga tagta, fowqa halaatin, 3 biri ka badan. Xadiidka Umu Xabiiba iyo kii maaratay ee Umu Cadiya oo isla mid. Ilaa calaa zawjin, ilaa ninkeeda unu dhinto maahini, fa inahaa, haweentii, tuxiddu calayhi, ninkeedii ziinaday uga tegaysaa, asayga way gelaysaa, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen. Waa muddadii Ilaahay Qur-aanka ku sheegi: yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran. Waxaa weye muddadaas ayay ixdaad samayni naagta ninkeeda dhinta. Amaa qof kale inay ziina ka tagta Oo maaragtay ninka qofkan qaraabadeedoo dhintay darteed ama wiilkeedii ama walaalkeed ama waalidkeed wuxuu doonaba ha noqday, uma banaana. Rasuulkii Allaan ka maqli bay tiri. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Ismaaciilu, Ismaaciil ibn Abi Uweys ibn ukhti Malik, qaala xadathanii Malik, Malik ibn Anas alimaam, can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Moxamed ibni Camr ibni Xizaam ibn Xasm. Camr ibni Xasm waa ninkii nabiga warqad uu qoray oo diyaadka iyo xadiidkiisa ugu qornaa. Cabdullahi ibni Abubakr kaana qaali buu ahaay, Madiinuu qaali ka ahay. Marka in badan Cabdullahi ibni Abubakr baan soo maraynaa, Maalik iyo dadka ay ka warinayeen. Marka ninkaa inuu yahay waa inaad ogaato. Marka Camr ibni Xasm inuu awow u yahay. Can Cabdillaahi bni Abi Bakr, waa reer Ansaar, ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm, can Xumayd ibni Naafic Abulaflax, ninka aan soo marnay weye, Abu Aflax Almadani, can Zaynab binti Abi Salama, rabiibadii nabiga sala allahu calayhi wasalam, gabadhii Zaynab aheed, akhbaratu, way u warantay. Qaalad waxay tihi: dakhaltu calaa Ummi Xabiiba zawji nabiy, Umu Xabiiba ayaan u galay, haweenta nabiga aheyd sala allahu calayhi wasalam. Faqaalad waxayna tidhi: samictu rasuula Allah, alla rasuulkiisii baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir tuxiddu, inay isbasaasiso oo ziino ka tagta, calaa meytin, meyd inay isu basaasisa, fowqa halaatin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjin, ninkeedii inuu dhintay maahini. Inta waxaa u bannaan 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen. Uma dakhaltu, waxaan haddana u galay bay tihi. Umada macnaha tartiib ma ahin, tartiib dikri waay mooga, tartiib oo zamani maaha. Dakhaltu calaa Zaynab binti Jaxshin, Zaynab binti Jaxsh haddana waa umu lmu'miniin, ayaan u gali bay tidhi. Nabiga eedadiis baa dhashay dabcan, min Bani Asad ibni Khuzayma, Asadi ma asadka oo Bani Asadka Qurayshta ahi maaha. Xiina tuwufiya akhuuhaa, walaalkeed markii la oofsaday. Xaafid aad buu qariib u keenay, yani Zaynab walaalaheed la garanayay saddex bay ahaayeen, marka mid waa ka soo dambeeyey goorma. Marka yani walaalkeed oo ama la hooyo ah ama maarata radaaca iyo wax un saas kale ay la wadaagto inuu yaa dhici karaysa ay leedahay, inkastoo riwaayadka qaar Cabdullaahi ku imaaday Cabdullaahi, laakiin waxaa lagu dilay Cabdullahi ibn Jaxsh Uxud baa lagu dilay dadkii Uxud. Zaynabna markaas waaba yareedba oo gabar naas nuug ama naaska markaas ka go-ayay ahayd, ilan Abu Salama lafteeda laftiisa oo Zaynab aabbaheeda Uxud baa lagu dilay, markaasna naaskay nuugeysa. Marka waktiga asaga ma sheegi karta Zaynab binti Jaxsh, Zaynab binti Abi Salama. Dakhaltu calaa Zaynab binti Jaxshin ayaan u galay, umulmuminiin way, xiina tuwufiya akhuuha, walaalkeed markii la oofsaday. Fadacat bidiibin, diib bay u yeertay, famasad, way taabatay, way istataabsiisay. Uma qaalad waxay tidhi: maa lii bidiibi min xaaja, wax dan oon ka leeyahay diib ma jirto, hayra annii samictu rasuula Allah. Ummahaat lmuminiin way wada wariyeen xadiidkaas, saad arkaysid. Saddex baan hadda maraynaa. Hayra annii samictu iyo Uma Cadiyaba, hayra annii samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam cala almimbar, rasuulka Ilaahay oo mimbarka korkiisa kali baan maqlay: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhir, qof alli iyo yowm alaakhira rumaysan xalaal uma ahin, tuxiddu, inay isbasaasisa. Taxidu haddaa tiraan oo xadat ilmarata la yidhahana dhib male, axadat waa isla meeshi. Tuxidu calaa maytin fowqa halaatin, 3 maalin wax ka badan, ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashra. Baabu ziyaarati alqubuur. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.